Injineer Maxamed Cabdi Haariye, maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, oo maanta waraysi gaara CBA ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan degmada Salaxley oo ku saabsan dayrkii cisbitaalka degmada Salaxley oo duunsan iyo sidoo kale tabashooyin kale oo ay shacabka degmada Salaxley qabaan.
Wallahi waa su-aal aada u fiican. Run ahaantii degmada Salaxley in badan bay degmo ahayd. Intii waddanka aynu joogno o dhan waxay ahayd degmo doorasho. Run ahaantii marbay stage bay maraysa. Anu waxaan garanayaa Salaxley oo bilaa wadda oo meel loo maray aanay jirin, oo markaa tegaysa aad 2 saacadood ku tegayso. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hal saac wax ka yar ama hal saac ayaan ku tagnaa. Taana waxaa samaxaya infrastructure-kan isdaba socday iyo horumarkan waddanka ayuunbay Salaxleyna ka mid tahay. Kolle way iska jirayaan cabashooyin, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, waddankay taa kala mid tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay xagga waxbarashadoo kale inay degmada Salaxley degmooyinka ugu horreysa tahay. Haa, dabcan way jirtaa. Dhakhtarka waxaa jira inuu dayrkiisu dumay oo dabaylihii berigii sunaamidii baa dumisay. Iminka waan ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala inaan dhisno. Waxaanuna isleenahay insha Allahu tacaala xagga bilicda insha Allah inaanu ka samayno insha Allahu tacaala inaanu samayno master plankii degmada. Iminka waxaan joognay muddo 40 aduu 2 bilood ka yar. 2 biloodna dee wax badan laguma qaban kara, laakiinse waxaa jira qorshayaal noo dejisan ay ka mid tahay inaan bilicda sare u qaadno, inaan nadaafadda sare u qaadno, inaan waxbarashada sare u qaadno, inaan caafimaadka sare u qaadno. Kulli qorshayaal fara badan baa jira oo insha Allahu tacaala way iman doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Muddo yaroo koobanna meesha waan fadhinay. Ilahina waxaan ka rajaynaya Ilahina la qabto insha Allah.
Hore shirka waxaad isleedahay dowladaha hoose way ka baran karaan?
Waxaan isleeyahay way ka baran karaan aqoon kororsi ay ka mid tahay xeer law number 23 iyo decentralizationka, waxaan la yidhaahdo maamul daadejinta, iyo qaabka ay dowladaha hoose u shaqeeyaan, iyadoo uu tababarka nagu weheliyo maayar Jiciir oo ex maayar ah, la taliya JPLG-ga ah, maxaan ku rahdaa, oo tala iyo tusaale iyo waayo aragnimo horena golayaashan deegaanka iyo maayaradii, maayar ku-xigeenadii ku tababaraya siinaya wixii khibrada hore u lahaa, iyo dad badanoo khubaraa oo isugu yimid tababarkan. Waxaan rajeynayaa inay aqoon kororsi fiican oo ay hadhowna ku anfici doonaan golayaashii deegaanka ay ka yimaadeen ama deegaamadii ka yimaadeen inaan ka baran karno insha Allah.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.